Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ku faylsan horinta Sooray, guutada koowaad, horinteeda koowaad Kulbiyow. Anigoo ah taliyihii Kulbiyow, Maxamed Cabdi Qabaan, iyo saraakiishaydii, waxaan qaadanay fikirka dowladda dhexe, annagoo intaa usoo samraynay Jubbaland, aanaa ka haynin xabad barastimoola haba yaraatee, ka qaadanayna $100 Kenya, 100-kii dollar Kenya.
Soo dhawaada Kheyre. Waxaad daawateen waa ciidamada Jubbaland kasoo goostay. Hadda idinla hadlayo waxay kusoo hoydeen Raskamboni habeenimadan 180 askari oo Jubbaland kasoo goostay. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe wadaa ku furantay, waddo ciidamadii federaalka lagu qulqulayaa furantay. Xaaladdu ma sahlano, arrintaasi aada ayay markaasi Axmedoobe u dhibaateynaysaa. 180 askari oo hal mar kusoo biirtay federaalku ma sahlano, ma sahlano. Xaaladdu cirka ayay jirtaa. Marka waxaan dhihi karnaa xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaana laga baqayaa inuu Axmedoobe deg deg ku qaado. Ciidamo fara badan ayaa kusii qulqulaya. Bal sargaalku wuxuu leeyahay, annaga Jubbaland waxaan ugu shaqeynayna si tabarucaad ah, $100 keliyaan ka qaadan jirnay, waxba kale kamaan heli jirin. Wuxuu leeyahay $100-kaas ayaan markaasi nafta ku sabi jirnay oo aan ku qanacsanayn. Ceel ma haysano aan biyo ka cabno haddaan ciidamada Jubbaland nahay, daraawiishta Jubbaland. Wuxuu yidhi ma haysano, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo kale oo dhaqaalo kalena ma soo galo, xoolo ma haysano, gaadiid aan ku dagaalgalno ma haysano. Waa la yaab warka oo markaas sargaalkan uu leeyahay 180 askari oo ayaga lugeynaya Raskamboni soo galay. Bal ka waran adi, wax sahlan ma ahayn. Axmedoobe xaalad culus aa ku furantay. Dee ciidamada inay federaalka u cararayaan way muuqataa. 250 hore ilaa iyo hadda intaan oo 180-a, maxaa ciidamadu iska soo qulqulayaan? Marka ciidan hadda dagaal loo diri karo oo Axmedoobe usoo diri karo ma jiro. Ciidamadiisa inuu ceshto oo Kismaayo ku ceshtee noqonaya. Midda kale, magaalada Kismaayo xiisada cirka ayay jirtaa. Waxaana dowladda markaasi maamul goboleedka Jubbaland oo bilaabay in sawiradii Xasan Sheekh Maxamuud laga fujiyo xafiisyada markaasi Jubbaland. Magaalada Kismaayo dhammaan wixii xafiis sawir Xasan Sheekh Maxamuud ku dhagsanaa dhammaan dhulkaa la dhigay. Odaga dagaalkiisa cirka ayuu gaaray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud si toos ayuu Jubbaland ula dagaalay. Hadda ka horna 2013-kii uu la dagaalay, oo inkastoo markii dambe laga heshiiyey oo las afgartay, haddana waxaa waaye dagaalkan wuu soo noqnoqonaya oo magaalada Kismaayo dhexdeeda kor lagu dagaalamo. Marka hadda Kismaayo dhexdeeda dagaal kama socdo, laakiin dowladda si istaraatiijiyad ah ayay ula dagaalaysaa Axmedoobe. Waxaa kaloo jirta in Interpol ay u adeegsanayso soo qabashada Axmedoobe, wadamada kale hadduu tagana lasoo qabanayo. Marka ciidamadan issoo dhiibay maanta yar ku sugan magaalada Raskamboni ayaa la xiriirnay oon weydiinay isagu shalow soo goostay sababta usoo goosaneen. Wuxuu sheegay in soo goosashadooda ay ka dambeyso inaysan horta xaquuq fiican aysan ku lahayn Jubbaland, $100-ka keliya oo markaasi ay qaataan oo keliya ay ku leeyihiin, wax kale aysan ku lahayn. Wuxuu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay hadda u ballan qaaday inay gaadiid siiso ay markaas isticmaalaan ciidamada. Waxaa loo ballan qaaday, sida uu sheegay, markii aan u imaanana dowladda waxay wareer markiiba $200 ayaa telefoonka noogula tuuray. Annagu wuxuu yidhi hadda Muqdisho ayaan ka degi doonaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadan kamid noqon doonaa, bil kastana labadeena $100 waan qaadanaynaa. Waxaan kaloo leenahay yidhi xuquuq gaar ah oo markaasi caafimaadka ah. Marka isbeddel ayaan dareemaynaa uu leeyahay. Marka 200 iyo $100 wax saas weyn uma dhexeeyo, waa boqolkiiba boqol la saaray uun. Marka waxaa jirto ninka sargaalka ee hadlaya ciidamadan hogaaminaya wuxuu leeyahay xabad kaniini Axmedoobe kama hayno, xabad kaniini ah kama hayno, $100-kaas keliya oo aan biyana lahayn oo wax kalena lahayn ayaa markaas nala siin jiray. Marka waan soo dulqaadanay, haddana wuxuu yidhi dulqaadka waa naga dhamaaday, reer Jubbaland aan nahay, laakiin Jubbaland federaalka Jubbaland aan yiri ciidamada federaalkaan ku biirnay, haddana Jubbaland aan joognaa yiri, meel kale ma aadeyno. Marka inaan federaalka noqono keliya ayaa mees ka soo baxday. Marka halkaasi Axmedoobe dhabarjab weyn a kasoo gaaray. Xaaladdu ma sahlano. Axmedoobe wuu la raftay dowladda federaalka Soomaaliya inuu dhabar jebiyo, iska dhicina uu isku dayay, laakiin markii hadda si u fiiriso meelo badan Axmedoobe kasoo xirmay, sida hadda maxaa la wadamada maxaa la yidhaha adduunka oo loo adeegsanayo Interpol, dembiyada lagu soo oogayo lasii weyweynaanayo, qorshooyin badan oo khiyaano loo dhigay Axmedoobe ayaa jirto. Marka Axmedoobe hadda wadahadal wuu ogol yahay, dowladda inuu la hadlo wuu ogol yahay, maadaama 5 sano mandate uu haysto dowladda, laakiin ma ogolo. Waxay leedahay ninkan uu isku dhawaaqay, maadaama uu isku dhawaaqayna inuu meesha dhaafaa jirto. Xamse Barrena dhabarjabintiisa ay ugu maqan yahay dalka Kenya oo markaas waxyaaba badan ay usoo maleegaya odaga, wuxuu doonaya inuu xilka ka tuuro. Marka xaalku ma sahlano.
Oo waxaa waaye cirka ayuu jiraa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xiisadan Jubbaland u dhexeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Cirka sii aadeyso marba mar ka dambe, isbedelo weyn aan soo kordhaynin. Laakiin Axmedoobe waxaa dhabar jabiyey dadka asaga famil ahaan ugu dhowaa, ciidamadii asaga ee markaasi uu garab ka dhiganayay ayaa garabkiisa ka baxay. Ilaa 400 oo ciidan ah hadda oo ka baxday garabka Axmedoobe, wax sahlan ma ahayn. Beri ka maalina kuwo kale ayaa markaas federaal ku biiri doono. Taasna waa midda dhabarjabinta weyn u keenta Axmedoobe. Waxaa kaloo jirto in hadda qorshooyin kale ee markaasi uu bilaabay Axmedoobe oo ah in ciidamada markaasi uu ku kalsoon yahay inuu haddana ayagana soo diro oo gaadid siiyo, shidaal fara badan iyo kharash oo markaasi farta ka saaro si ay ula dagaalmaan dowladda. Marka ayadana waa arki doonaa siday ku suura gasho. Hadda wadada keliya furan waa un badda keliya. Badda ciidamada loo dirana way isdhiibayaan oo inta badan taasaa lagu arkay. Taasna waa midda culayska u keenta Axmedoobe. Waan ka gudbaynaa dhan kale. Dowladda Etoobiya ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba ay garab u noqonayso Axmedoobe, gobolka Gedana ay markaas gacanta ku dhigayso, Axmedoobena uu hayn doonto gobolka Gedo, iyadoo kor loo haayan Axmedoobe imaan doono gobolka Gedo. Marka ma sahlano in Axmedoobe hadda gobolka Gedo waxba caawin uma tarayso. Waxaa waay Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose Axmedoobe muhiim u ah. Weliba Jubbada Hoose hadda ciidamada dowladdu ay ku haystaan ayaa kaga muhiimsan gobolka Gedo. Marka Jubbaland waa saddex gobol hadda, ma sahlano, oo dadka maamul goboleeda kale hal gobol iyo bar iyo laba gobol ay haystaan, laakiin wuxuu haystaa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedo ayuu Axmedoobe maamul ahaan xukumaa. Inkastoo soo wada haysanin oo kooxaha Soomaaliya ka dagaalama ee qeybo badan oo kamid ay haystaan, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya meelo badan oo markaasi ayaguna ay joogaan way jiraan, laakiin uma madax banaano oo maamulka Jubbaland ayaa la jooga. Marka xiisadan soo noqnoqonaysa iyo ciidamadaas dhiibayo ayaa Axmedoobe dhibaato ku keenay. Waxaana laga yaabaa mustaqbalka dhow in Axmedoobe oo markaas ka tanaasulo madaxtinimada Jubbaland oo yidhaahdo: "Xilkan aniga waan iska wareejinayaa, ciddii lagu wareejin lahaa ama ciddii isku sharaxi lahayd ha timaado, maadaama aniga culeys weyn soo koray." Cadaadiska la saaray Axmedoobe aada ayuu u wen yahay. Marka dowladda Etoobiya waxay leedahay: "Annaga gebi ahaanba u gacmo qabanayno, maxaa la yidhahdaa, dhankaa iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya annaga ka hortagayno. Axmedoobe ha noo ogolaado, hana soo dhaweeyo," si asagana hadda sumcadil haddana halkaas looga dhigo. Axmedoobe hadda Etoobiya hadduu soo dhaweysto ciidamada Etoobiya, gobolkeeda soo gala, dhankan kalena soo gala, waxay ku noqonaysaa haddana sumcadil ay Axmedoobe imaanayso. Waxaa leeyahay Etoobiya hoosta ka galay, odaygii waa isku kalsoonaan waayey iyo waxyaabo kaloo fara badan oo ka baqaya ay sumcadil kale inay ku imaato. Marka xaalku ma sahlano. Dowladda Etoobiya waxay doonaysaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maxaa la yidhahdaa Jubbaland inay ka faa'iidaysato, kadibna ay labada dhinac mid kamid tirada waa idinla safanahay, dhabarjabna halkaas u geysato, si hadhow isku dirto dadkaasi ee Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Waxa alle wixii kasoo kora halkaasna waa idiin soo gudbin doonaa. Halkan isha ku haya, xogihii ugu dambeeyey ayaa mar walba updatekooda iska soo daba dhacayaan. Annagoo hadda muuqaalka ku jirno ayaa update kala soo dhacayaa. Waxaa leeyahay ciidamo kale soo dhiibay, isbedela dhacay, halkana wax ka mareen. Marka annagu waxaan ku khasbanahay saacad saacadba inaad muuqaaladeena u heshaan si xogihii ugu dambeeya idiin soo gaarsiino. Dad fara badan oo xogo ka haya ayaa jiro oo mahadsan, oo ayaguna xogta noo soo gudbinayo, oo markaasi noo soo gudbinaya qaabka wax u socdaan iyo wadahadalka socdo iyo sida wax noqon karaan. Marba wixii soo kordho halkan ay nagula wadaagayaan. Ayaguna waa mahadsan yihiin. Commentigana noogu soo dira wixii fikirkiina iyo wixii aad u aragtaan. Axmed Maxamed Islaam halkuu ku dambeyn karaa? Maxasan Maxamuuda adkaan doono mase Axmedooba adkaan doono? Ayadana waa su-aasha meesha markaa barnaamij ku jirto. Ayadana fikirkiina waa kasoo dhiiban kartaan. Waana mahadsantihiin. Barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaa lagu xooga halkan ay ka daawan doontaa inta barnaamijka la kulmi doono. Fi amaanillah.